Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano accommodation reflex. Accommodation reflex oo ah reflex ama wax oo muxuu ahaa reaction uu sameeyo isha markii shay loo soo dhaweeyo, shay oo aad iyo aad usoo dhow. Haddii book oo wejiga uu soo dhaweysid, anything macnaha oo ishaada loo soo dhaweeyo, ishaada waxay sameysaa isbedel oo involuntary ah oo adiga aadan controli karin oo isha ay macnaha isku bedelayso. Kaas marka wuxuu muhiim u yahay clinically haddii loo baahdo in examination lagugu sameeyo oo la check gareeyo pathway uu maraayo accommodation reflexkaaga inuu shaqeynayo in kale. So marka saddex isbedel ayaa lagu arkaa markii oo muxuu ahaa wax ishaada loo soo dhaweeyo. Kan koowaad oo ah in pupilkaaga diameterkiisa uu yaraado, waxaa ku dhacaya constriction. Waxaa kaloo ku dhacaya lens oo gudaha ku jira. Lens waxa waaye shayga oo lightka isha galo refraction ku sameeya. Refraction waxay tahay markii rayska oo lightka ah, macnaa incident rays oo ay soo galaan isha, ayaa wuxuu ku sameeyaa refraction. Refraction oo laga wado in lightka lagu toosiyo meesha ugu fiican oo isha oo arki karta. Macnaa waxaa lagu toosiyaa macula iyo fovea, meesha ugu fiican ayaa focus loogu sameeya oo lagu aadiyaa. Isbedelka saddexaad oo dhacaya waxay tahay waxaa loo yaqaano convergence. Convergence oo ah ishaada inay isku daydo labada il inay dhexda isku imaadaan ama gees, macnaa dhanka dhexda ay soo eegaan si imagekaas oo focus ay ugu sameeyaan. Macnaa ishaada waxaa loo soo baxayaa dhanka oo dhexda. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay shaygaas lagu soo dhaweeyey sida optimalka ah loo arki karo ishaada inay u aragto. Examination ayaa lagu sameeyaa oo clinical ah. So marka cashir oo waxaa jiro aan ku barnay pupillary light reflex. Pupillary light reflex iyo accommodation reflex hal mar ayaa la check gareeyaa. So marka waxaa muhiim ah in oo cashirkaas haddii pupil reflex aad taqaanid waa okay, haddii aadan aqoonin wuxuu aad kuga caawinayaa inaad fahamtid markaan sharxayno cashirkan oo accommodation reflexka ah. So marka haddii aadan aqoon pupillary light reflex pathwaygiisa, waxaan kugula talinayaa inaad marka koo cashirkaas baratid, kadibna aad daawatid accommodation reflex. Cashir kale waxaa jira asan oo visual pathway ah oo muhiim ay u tahay fahmida cashirkan. Marka visual pathway iyo pupillary light reflex haddaad taqaanid, cashirkan aad iyo aad ayuu u fudud yahay oo sida lagu fahmo. So marka waxaan sheegaynay markii shay ishaada loo soo dhaweeyey, ama qalin ha ahaado ama buug ha ahaado ama shay ishaada usoo ordayo oo soo geli rabo ha ahaado, isla marka ishaada waxay sameynaysaa accommodation. Accommodation reflex ayay sameynaysaa. Waxa dhacayno saan hor usoo sheegnay waxaa ka mid ah in oo lensiga sidiisa waxa waaye markii isha oo wax oo kaa fog aa fiirinaysid, lensiga shakligiisa saan oo kale waaye, macnaa convexity oo wuxuu leeyahay oo saan oo kale ah, convexity oo wuxuu leeyahay oo saan oo kale ah. Laakiin markii shay ishaada loo soo dhaweeyo, lenska wuxuu noqonayaa wax cayilan oo kale, wax cayilan oo kale ayuu noqonayaa. Macnaa waxaa weynaanaya diameterka oo lensiga, diameterkiisa ayaa weynaanaya. Macnaha sababta uu weynaanayana waxay tahay waxaa loo baahan yahay refraction badan in lagu sameeyo markii oo lensiga saan uu yahay oo uu kusoo dhaco ray oo muxuu ahaa oo ii sheeg oo light ah. Refraction macnaha wuu toosan yahay, macnaha raygan wuxuu noqday wax toosan, sababtoo ah markii ish waxay arkayso light incident ama incident rays, waxaa la rabaa inay noqdaan wax toosan oo bending badan aan u baahnayn. Laakiin markii oo shay kuusa dhow aa fiirisid, rayska waxay ku socdaan saan oo kale, saan oo kale, macnaa wax focused ma ah, kuwa meelay u socdaan. So marka si focus fiican loogu sameeyo waxaa u baahan tahay diameter dheer oo focus ugu sameyn karo meesha ugu fiican oo lagu aadin karo retinaha, gaar ahaan macula iyo fovea. Si loogu aadiyo ayaa waxaa loo baahan yahay diameterka in la weyneeyo. Dadka waaweynna cudur ayaa kaga dhaca lens, sababtoo ah mar walba oo da'daada ay sii weynaato waxaa yaraanaya awoodda oo lenska awood u leeyahay in diameterkiisa uu isbedelo. Markii dhalinyara aad tahay, shay ishaada haddii loo soo dhaweeyo fudeed ay kula tahay, laakiin waxaa arkaysaa dadka qaar oo near visionko dhib uu ka dhacaya, sababtoo ah waxaa lumaya isbedelitaanka uu isbedeli karo diameterka oo lensiga ah, sababtoo ah duq ayuu noqonayo, awood uusan u yeelin karin inuu sida plastic oo kale u ahaa oo markii oo qof dhalinyaro uu yahay oo kale. So marka cashirkan waxaan ku baranaynaa pathwayga uu maro marka ee accommodation reflex. So marka saan usoo sharaxnay, sphincter pupillae waxa waaye muruqan oo ku yaala meeshan sphincter Pupillae inta ayuu ku yaalaa, wuxuu yareeyaa diameterka oo pupilka. Medial rectus waxaa waaye muruq oo kasoo baxaa isha orbitka oo isha geeskan u jiida. Macnaa medial rectus isha meeshan ayuu imaadaa, wuxuuna u jeediyaa dhankan. Macnaa isha dhankan, tan intay soo aadaa, tan inta ayay soo aadaa, macnaa convergence markuu dhacayo. Kan saddexaadna waxay tahay ciliary muscle oo aan soo sharaxnay in oo lensiga oo diameterkiisa uu isbedelo oo convexitygiisa oo diameterka uu isbedelo, macnaa uu dheeraada. Macnaa maadaama hadda kan aad ayuu u yaryahay, kanna waa sii weynaadaa, macnaha diameterkiisa ayaa weynaanaya. Kana waxa hadda aan sheegaynay oo lensiga waxa ku dhacaya. Lensiga waxaa ku dhacaya marka hore oo shay dheer aad fiirinaysid, lensigaaga shakligiisa saan oo kale waaye, macnaha saan waaye, aad ayuu u yaryahay. Sababtana waxay tahay musclekan ayaa ku dul wareegsan, waxaa loo yaqaanaa ciliary muscle. Ciliary muscle oo ishaada gees ku yaala wuxuu ka dambeeyaa ee iris musclekaaga. Ciliary muscle markii uu relax yahay, uusan contract ahayn, macnaa contract waxay tahay markii oo wax contraction uusan ku dhacaynin, waxaa ku dhegsan sida xargo oo kale, xarga dhaadheer. Xargahaas marka maadaama uu meel dheer ay ka taagan yihiin, wuxuu noqonayaa wax oo meel dheer ka taagan oo stress ah. Saan arkayno, xariga dhan dherarkiisa stress waaye, saan arkayno. Tan waxay keenaysaa marka in shakligan uu lahaado markii shay wax dheer ah fiirinaysid. Laakiin markii oo accommodation reflex uu dhacayo, fariin ayaa u imaanaysa muruqaas oo loo sheegayo inuu contraction noqdo, in oo sida oo bicepskaaga oo kale, markii oo muruqaaga oo gacanta oo isku laabtid oo kale, muruqaaga waxaa arkaysaa contraction inuu sameynayo. Sidoo kale marka ciliary muscle wuxuu sameynayaa contraction. Markii contraction uu sameeyo, maxaa dhacaya? In oo muxuu ahaa xargihii kasoo taagnaa ama zonula fibers wax loo yaqaano in oo dherarkood uu soo yaraado. Shay wuxuu noqonayaa marka oo muxuu ahaa tense, macna aan ahayn oo dabcay, wax dabcan oo kale ayuu noqonayaa. Kan waxaa waye wax stress uu saaran yahay oo dherarkiisa u dheer yahay. Markii taasay dhacda, maxaa dhacaya? In oo muxuu ahaa lensigii uu wax cayilan oo butac oo kale uu noqdo. Taas ayaa waxay keenaysaa macnaa tensionkii oo xargahan ay ku jiidayeen meesha markii uu joogay ayaa ba'aya. So marka wuxuu noqonayaa wax oo diameterkiisaan u weyn yahay. Sababta loogu talagalayna waxay tahay in time oo macnaha oo diameterkaas dheer incident rays oo kusoo dhacaya ayaa waqti u helaya in oo refraction lagu sameeyo oo si fiican loogu aadiyo meeshay u socdaan oo ah maculaha iyo fovea, meesha macnaha focus in loogu sameeyo. So markaasaan arkayno zonula fibers meeshan waxaa waaye tan muxuu ahaa tensed. Sababtan waxay tahay muruqan ayaan ahayn contract, waa muruq adan oo macnaha oo relaxed ah. Kan waxaa waaye muruqii oo muxuu ahaa oo contraction uu sameeyey, taasoo keentay in oo zonula fibers dherarkeed uu yaraaday. Xargihii soo jiidaya marka haddii ayagaba ay noqdeen wax dabcay, wuxuu noqonayaa lenska inuu weynaado oo awoodta u yeeshay marka in oo refraction badan uu yeeshay. Haddii balaca uu weyn yahay ama diameterka uu weyn yahay, awood uu helaya oo refraction uu ku sameeyo oo uu ku toosiyo muxuu ahaa rayska oo soo galay isha. So marka markii oo fariin ay soo imaado, haddii cashirka aad soo baratay oon ku baranaynay visual pathway iyo pupil light reflex, waxaan sheegnay markii iftiin uu kusoo dhaco isha, wuxuu tagaa retina. Retina waxaa kasoo qaada optic nerve. Optic nerve wuxuu imaadaa chiasm ama waxaa loo yaqaano optic chiasm. Optic chiasm markuu imaado, wuxuu sameynayaa decussation oo meeshan uu ku sameynayo. Kadib waxay tagaan thalamuska meel ka mid ah oo loo yaqaano lateral geniculate nucleus. Kadib waxay aadaan optic radiation. Kadibna waxay ku dhamaadaan primary visual cortex ama area 17 oo ku taala occipital lobe. Iftiinka kusoo dhaca isha wuxuu aadaa retina, kadib waxaa soo qaada optic nerve, kadib chiasmka ayuu imaadaa oo fibers qaar ka mid ah decussation ay sameeyaan. Kadibna wuxuu aadaa lateral geniculate body oo ku yaala thalamus. Sababtay u aadaana waxay tahay kuwa oo fiberyaasha ka yimid retinaha meeshan ay ku dhamaadaan, nerveyaal kale ayaa kasoo qaadaya oo cell bodyga motion uu yaalo ayaa waxay usoo qaadayaan primary visual cortex, ayagoo macnaa impulsigaas ama fariintaas keenaya occipital lobeka si loogu tarjumo. So marka markii oo wax la tarjumayo, wax la rabo in la arko, shayna aragtid, meeshaas oo visual area ayaa marka analysis ku sameynayso.
Accommodation reflexka meesha maku dhamaanaya. Cashirka visual pathway aan ku baranaynay inta ayuu noogu ekaa fariinta. Visual pathway markuu tago ayaa fariinta waxaa loo sii gudbinayaa meel loo yaqaano prefrontal area. Macnaha waxay ku taalaa frontal cortexka oo muxuu ahaa maskaxda. Prefrontal area ayaa loo diraa. Prefrontal area markii macnaha ay dareento accommodation reflexka, waxay fariin u dirtaa nucleuskan oo loo yaqaano oculomotor nerve nucleus oo ku yaala midbrain. Oculomotor nerve waa cranial nerve number 3 oo ku yaala midbrain. Oculomotor nerve asana wuxuu fariin kale usii diraa nucleus kale oo ku yaala midbrain oo loo yaqaano EWN ama Edinger Westphal nucleus. Edinger Westphal nucleus wuxuu controlaa parasympathetic nervous system. Parasympathetic nervous systemkaas wuxuu controlaa muruqa oo controla iris muscle. Iris muscle waxaa waaye diameterka oo pupilka muruqa controla. Macnaha waxaa loo yaqaanaa constrictor pupillae. Pupilkaaga markii constriction uu sameynayo, parasympathetic nervous systemka controlaya waxay kasoo baxaan Edinger Westphal nucleus oo ku yaala, waxay isku dhegsan yihiin oculomotor nucleus iyo Edinger Westphal nucleus way isku dhegsan yihiin. So marka oculomotor nerve wuxuu controlaa medial rectus, muruqa oo dhexda macnaha u jiidaya isha ayuu controlaa oo loo yaqaano medial rectus. Oculomotor nerve ayaa controlaya. Ciliary muscle waxaa controla muxuu ahaa parasympathetic nerve fibers oo ka yimid Edinger Westphal nucleus ayaa controla. Muxuu ahaa constrictor pupillae muscle waxaa controla Edinger Westphal nucleus. So markaasaan arkayna marka laba parasympathetic nervous system iyo oculomotor nerve oo controla medial rectus ayaa iskaashanaya. Saddexda fariin aan soo sheegnayna saas ayaa loo controlaa. Saddexda fariin waxaan dhahnay convergence. So marka convergencega oo ah medial rectus waxaa controla oculomotor nerve, ciliary muscle oo controla lens iyo constrictor pupillae oo iris muscle ah waxaa controla Edinger Westphal nucleus oo soo dira preganglionic parasympathetic nervous system fibers ayuu soo diraa. Post ganglionic fibers waxay kasoo baxaan meel loo yaqaano ciliary ganglion oo ku taala isha gadaasheeda. Macnaa ishaada gadaasheeda ayaa waxaa ku yaala meel ganglion loo yaqaano. Ganglion waxaa waaye meel oo laba cell body oo autonomic nervous systemka ah fariin ay ku kala qaataan. So marka retina, optic nerve, chiasm, lateral geniculate nucleus, optic radiation, primary visual cortex, prefrontal area, kadib waxaa oculomotor nerve iyo Edinger Westphal nucleus. Edinger Westphal nucleus nerve oo kasoo baxaya midbrain ma aha. Fiberska kasoo baxa Edinger Westphal nucleus waxay la socdaan oo la safraan oculomotor nerve ayay la safraan, laakiin markii isha gadaasheed ay tagaan ayaa fiberskii ka socday Edinger Westphal nucleus meesha ayaa waxay fariinta ugu gudbiyaan macnaha post ganglionic parasympathetic nervous system. Kadibna waxay controlaan saddexdaas muruq oo kale ah medial rectus, ciliary muscle iyo constrictor pupillae muscle. So marka waa iska explanation. Marka meeshan waxaa ku baranaynaa ama ku muraajacaynaynaa fariinta oo visual pathwayga iyo fariinta oo pupillary light reflexka qaada meesha ay aadaan way kala duwan tahay. Visual pathwayga saan hadda waxaan ka hor soo sharaxnay: optic nerve, chiasm, optic tract, lateral geniculate body, kadibna visual cortex ayuu aadaya asoo sii maraya optic radiation. Laakiin pupillary light reflex fariimaha u socda oo iftiinka ah waxay ma aadaan lateral geniculate body oo thalamus ku yaala, ee waxay aadaan meel kale oo ku taala midbrain oo loo yaqaano pretectal nucleus. Pretectal nucleus fariimihiis ayagana decussation ay sameynayaan sidii pupillary light aan dhahnay ee visual pathway oo kale. Kadib waxay tagaan meesha loo yaqaano Edinger Westphal nucleus. Edinger Westphal nucleus fariimihiisa waxay isii raacaan oculomotor nerve. Kadibna oculomotor nerve macnaha way isla safraan oo keliya. Macnaha fariimaha ka yimid Edinger Westphal nucleus, oculomotor nerve waa fiberyaal badan oo meelo kala duwan u socda. Edinger Westphal nucleus marka fiberyaashaas ayuu kusii darsadaa, laakiin markii ciliary ganglion uu tago ayay kala baxaan oo fiberska kale oo post ganglionic parasympathetic nervous systemka ay sii raacsiiyaan. Pupil light reflexka marka wuxuu controlaa oo keliya sphincter pupillae muscle, macnaa fariinta oo accommodationka Iyo pupillary light reflex meesha ku kala duwan yihiin meeshan waaye. Pupillary light reflexka constrictor pupillae oo kaliya ayuu controla oo isha constriction ku sameeya ama yareeya diameterka oo pupilka. So marka inkastoo ay isku dhow yihiin macnaa visual pathway, pupillary light reflex iyo accommodation reflex, farq ayaa u dhexeeya fariimaha meesha ay sii maraan iyo fariimaha ugu dambeeya, macnaha efferent ama motor signal oo ama kuwa dambeys u imaan doono. Meelana way iskaga mid yihiin, meelana way ku kala duwan yihiin. So marka sida cashirkan aad ku fahamtid, waa inaa barataa cashirka aan ku baranay visual pathway, cashirka aan ku baranay pupillary light reflex iyo cashirka aan ku baranay accommodation reflex, si aad u kala fahamtid meelaha ay iskaga mid yihiin iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin. Markaas ayaad macnaa si fiican u fahmi kartaa fariimahan meesha ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah, maskaxda bini aadamka ah ee 30% fariimaha macnaha oo sensationka ay controlsho ama analysis lagu sameeyo waa light ama vision. Macnaha 30% maskaxda waxay controlshaa wax ku saabsan vision, ha ahaato pupillary reflex, ha ahaato muxuu ahaa occipital lobeka, ha ahaato occipital lobeka xiriir uu la sameeyo frontal eye field, ha ahaato muxuu ahaa fariimada oo ka dhexeeya vestibulo, macnaa vestibular nerve iyo isha fariimaha ka dhexeeya. So marka aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim u tahay light iyo muxuu ahaa analysiska oo maskaxda ay ku sameyso. Kaas waxay tilmaamaysaa marka muhiimadda ay leedahay muxuu ahaa lightka iyo sensorygaas iyo shay lasoo qiim oo macnaha oo aad iyo aad macnaha oo muhiim u ah waaya maskaxda. Marka pupil light reflex marka wuxuu controla oo keliya ciliary muscle, saan hore usoo sheegnay. Laakiin muxuu ahaa accommodation reflexka saddex meel ayuu controla, farqaas ayaa u dhexeeya. Visual pathwayna wuxuu ku eg yahay primary visual cortex, oo marka waxaa aragtid oo analysiska lagu sameynayo. Marka inaa isa fahniya umleynaa. So marka waxaa jiro, haddaa isweydiis clinically, macnaa maxay relevant u tahay qof haddii clinician aad tahay oo qof ishiisa aad fiirinaysid, inaad kala ogaatid midbrain inuu dhibaato ku jirto iyo in oo dhaawac meesha ka jira uu yahay maskaxda kore, see ku ogaan kartaa? Hal mid oo lagu ogaan karo waxay tahay, dadka qaar ayaa waxaa ku dhaca oo cudurkan oo syphiliska uu keeno, waxaa loo yaqaano Argyll Robertson pupil. Argyll Robertson pupil marka waxaa lagu arkaa in pupilka oo dilate uu yahay, macnaha waxaa weyn saan arkayno diameterkiisa. Haddaa isbarbardhigtid kan iyo kan, kan waxaa weyn diameterka oo pupilka ah. So marka haddaa rabta inaa ogaatid in meesha oo dhibaatada ay ka jirto midbrain inay tahay iyo maskaxda qaybta kore inay tahay, see ku kala ogaan kartaa? Waxaa ku kala ogaan kartaa haddii isha oo toosha ku ifisid oo muxuu ahaa pupilka u yaraado, waxay ku sheegaysaa in pupillary light reflex uu shaqeynayo. Laakiin haddii isha toosh aa ku ifisid oo ishii wax isbeddel aysan samaynaynin oo diameterka isha uusan yaraanaynin, taas waxay kuu sheegaysaa lesion inay ka jirto meesha ama fariinta, macnaha ha ahaado fariinta neerfayaashii sii qaadayay ama midbrain oo pretectal area dhaawaca ka jiro, ama meesha ama Edinger Westphal dhibaata ka jirto. Waxay kuu sheegaysaa dhibaata inay ka jirto midbrain ama pathway. Laakiin waxaa haystaa hal meel kale oo aan sii maraynin, pretectal area oo midbrain ku yaala, oo ah accommodation reflex, oo kuu sheegi kara in cilada ay tahay midbrain ama cilada inay tahay pathwaygan oo iskaga mid yihiin, macnaa shared ah. Kaas waxaa ku ogaan kartaa haddii qofka ishiisa wax aa kusoo dhaweysid. Qofka ayaa waxaa leedahay meel fog ayaa waxaa leedahay fiiri, kadib wax oo muxuu ahaa hal foot oo kale u jira ayaa shay qofka marka ishiisa usoo dhaweynaysaa ishiisa. Dadka Argyll Robertson qaba constriction ayay sameynaysaa, constriction ayay sameynaysaa. Waxaan dhahnay haddaa ku ifisid toosh, pupillary light reflex ma shaqeynayo. Laakiin haddii accommodation shay usoo dhaweysid si kadis ah, qofkii ishiisa constriction ay sameynaysaa iyo convergence. Taas waxay kuu sheegaysaa marka in pathwayga kulligiisa uu shaqeynayo, except meesha ay ka kala duwan yihiin oo ah midbrain, macnaa pretectal area oo ku taala midbrain oo keliya cilada inay ka jirto. So marka waxaan arkaynaa muhiimadda ay leedahay muxuu ahaa pathwaygan kala duwanaanshihiisa, meelaha ay kala maraan. Haddaa ogaatid in wax badan oo kuga caawin karo qofkaaga oo xanuunsan meesha laga hayo inaa fahmi kartid.